Cabdirasaaq Xasan Biixi baan haddana baanaal ku wareejinayaa oo inooga taaban doono qodobka xasuuq. Xasuuq unbaa lagu soo celceliyey, lagu soo celceliyey. Waa sharci aqoon, maadaamuu sharci aqoon yahay marka wuxuu inoo sharaxi doonaa xasuuqa. Wuu fara badan yahay, noocyo badan buu noqdaa, farqiyada u kala dhexeeya say yihiin iyo sawirka qofku si uu u fahmo markuu ereygan xasuuq Soomaaligu maadaamuu iska adag yahay, waana sharci aqoon. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan ugu faraxsanahay nadwadan markaan luqadan ku aqaana sheego lagu qiimaynayo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee soo maray dadkeenna. Aan dhahano xadgudub, xasuuqu waa qayb ka mid ah xadgudubka. Marka horta markaan dee xasuuqa dhahno, sidii uu sheegayey xidhiiryuhu, waa labada qaybood ee waaweyn. Midka sii dambeeya oo ibaada la yidhahdo carabiga, genocide waxbaa laaban malaynayaa, oo isirsifayna. Innagana xasuuqa inugu wajanaayo wuxuu ahaa inaan Soomaali nahay baanu dhimanaynay, maaha inaan dembiye gallay. Inaan muxuu qofkanu faldembiyeedkiisu wuxuu ahaa inuu Soomaali noqday. Marka xasuuqa Etoobiya inugu haysay waxaa ahayd inaan Soomaali noqonnay. Sababtuna waxay ahayd dhulkan waxaa le wax Etoobiya la yidhaahdo, Soomaaliduna ayna ka mid ahayn. Dabadeedna waxaan ahayn dhul rag leeyahay, dad soo degay ama iskaba sii deganaaba. Inii dhulkaa marka laynaga dabargooyo, oo haddaan la dabargoyn karin dadka daatadiisa, damiirkiisa la dabargooyo, taargetka xasuuqa horta inugu jahaysnaa ama xadgudubku sidaasu ahaa. Diinta Islaamku xuquuqda bini aadamka kolkay sugaysay, shan arrimood oo kuliyatul khamsa la yidhaahdo yaa saldhig u ah: qofka naftiisa, maalkiisa, nasabkiisa, sharaftiisa iyo dhaqaalihiisa. Intaa haddii lagu xadgudbo, mid walba faldembiyadu weeyaan. Diintuna xukunka qofka xadgudubkaa la yimid xukun adag oo kaa kana u noqdaa samirsiin iyo aargudasho, kaana zajrin iyo caabin u noqday ay u diyaarisay. Shantaaba yaa dhala? Marka waxaan rabnaa inaan ogaano horta taargetku meeshu yahay. Shantaaba wuxuu ka dhalanayaa oo xadgudub oo dhan hooyadii ah arladaada in lagu xadgudbo. Haddii arladaada lagu soo xadgudbo, automatic shantanuba way dhalanayaan. Wax gacan kugu jiraa ma jiro. Waxay culimmadu tidhaahdaa bahasha la yidhahdaa khamrada maartay waa umul khabaa'ith. Qofku kolkuu khamrada isticmaalo, wax walba oo dembi oo kale way u fududaanayaan. Waxaan rabaa aniguna inaan u bixiyo xadgudubka dhulka lagu sameeyey ee dhulkaaga cadow sheeyey markii uu qabsado umutacadiyaad inaan dhahno, xadgudubyada hooyadood. Xadgudub walba oo muxuu ahay bini aadan lagu sameeyo wuxuu sahlanaanayaa markii dhulkaagiiba la qabsado ee qiyamkaagii iyo sharaftaadii iyo taariikhdaadii iyo ummadnimadaadii meesha ay ka baxdo. Innaga marka deegaankeennin xadgudubyada ku dhacay oo kuwa aan soo sheegno dhan ah, kuwa iila sii layaabka badan yaan rabaa inaan dul istaago, oo saddexdan baa iila waaweyn. Xadgudubka ku dhacay dhinaca damiirka, damiirka bini aadamka, markii daat ahaan laynoo marin waayey, oo dee bini aadan dhan oo Ilaahay abuuray lama wada marin karo, siyaalo badan laysugu keentay layna marin waayey, waxaa la soo qaatay xikmadda ah bini aadamka muxuu wax ku gartaa? Waa daakirada qalbiga. Qalbigu hadduu kaa dhinto, wuxuu ahaa Dhoodaan gabaygiisii, kob la taabta ama laystusaa tabu daweysaaye, sidee loo tadaawuli karaa taws caqliga haysa? Caqliga aan taws ka gelinaa layidhi. Marka dhammaanba damiirkeennii oo dhan yaa dhaawac loo geystay. Waxaa dhaawac loo geystay tacliinteennii, waxaa dhaawac loo geystay taariikhdeennii. Halkaa waxaad ku arkaysaan taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu hadda sheegaya xaajigu, oo dulkaa iyo Xamar loo sii jeediyey, muwaadin Etoobiyaana inuu ahaa, dabadeedna Soomaali ku soo dishay Etoobiya uu ka difaacayey. Taariikhdaas iskuulladana in laga dhigo wayba ila tahay. Waa mithaal yar oo waxaa la yidhahdaa cilmi kooban oo dad baahsan la siiyaa la dhahaa. Wasaa'ilka wax lagu gudbiyey mid ka mida bay tahay. Cilmi ahaan way kooban tahay, waa hal sawir, laakiin dadka arkaya ee qaadanaya aad iyo aad buu u badan yahay. Marka taariikhdeennii baa la lumiyey oo been laga sheegay oo la dabagediyey. Taariikhdii marka lagaa lumiyo, innagan hadda Muslim baanahay sharaf leh.
Taariikh isdaba jooga ina soo gaadhay oo inay diimaha samaawigu abuuna Aadam siduu u abuurnaa iyo siduu ahaa iyo insaaniyadda iyo meeshaan ku dambayn doona aynu garanaynaa. Haddii taariikhdaa laynaga lumiyo iyo xogta, sida kuwan iska cawaanta ahee dhaha bini aadamku asalkiisi daanyeer bu ahaayoo deedna intaasoo milyan kadib uu xagga soo marayoo sidaanaan u xubsiibanay, waxa aan macnaha lahayn baan noqonaynaa. Marka tacaddi, xadgudub dhinaca taariikhda ah iyo xadgudub dhinaca tacliinta ah. Waxbarashadu labay ka koobantaa. Middan rabbaaniga mooyaane, cilmiga rabbaaniga mooyaane, cilmiga kale labo ka kulma. Weligiina aad iyo aad u ogaada, waa xirfad iyo tawjiih. Xirfaddu cid walbana way baran kartaa, cid walbana waad ka baran kartaa. Waa inaad dhakhtar noqoto, inaad injineer noqotona, waa xirfad la barto oo lagu shaqaysto. Laakiin waxaa bini aadamku uuna ka maarmin ee quruumaha la halaagayana lagu halaagee laga khaldo, kuwa dhisanna ay ku taagan yihiin, waa inaad itijaah iyo jahayn qaadato. Jahayntaasu taariikhdaada iyo sooyaalkaaga iyo mudnimadaada iyo qarannimadaada iyo hadafka meesha aad u jeedda, labadaas oo kooban lanana mataaneeyey xadaaradda iyo xirfadaha markaa waaqiciga ah, sidaasay ummaduhu ku dhismaan oo ay dad ku noqdaan. Waxaasoo dhani markay meesha ka baxeen oo cid kale ay gacanta u gashay oo manhajkii uusan keenni ahayn oo taariikhdu aysan teen ahayn, damiirkeennii baa fasaaday. Hadduu damiirku fasaaday, maxaa fasaadaya? Diinteenna macaan waa inaan ka raadinno daliilkeeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, wa idaa saluxa saluxa aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu." Waxaa leeyahay dadkan si kale uma gelin karre aan qalbiga ka fasaadinaya damiirka. Fasaadkaas yuu saameeyey. Marka haddii dad la laayo oo xabado lagu furo, koox baa dhimani 100, 200, 300, 1000, 5000, 10,000, 20,000. War waxaas macana male, inta soo hadhaa ka badan. Kufsigu intuu gaadhayna inta uu ka badbaaday baa ka badan, inta qaxdayna inta soo hadhay baa ka badan. Laakiin inta aynu ka koobannahay 10 milyan ilaa 15 milyan badhe, deegaankao dhan iyo ummadda Soomaaliyaadba halka xasuuqee gaadhay ee maanta dhammaanba maskaxdooda raad ku leh, curyaannimada dhinaca garashadaana ku riday. Meelaad ka curyaantay garashada ugu liidata waa xasuuqa xagga damiirkee laynoo geeyey. Deegaanka kolkaan ku soo noqonnay, dadkii waan eegnay, afar bay dadku waa qaybsan yahay. Qof xasuuqa laftiisii baa ku duldhacay, isagii baa kufsi iyo dhac iyo dil iyo jirdil iyo hadal xumo iyo sharaf dil iyo waxaa laisugu geystay. Kolka si madluun uu iska yahay, waxba aad u garanaynin, laftiisii bay mubaasharatan ugu duldhacday. Qofna qofkii qofkaa la dhashay ee hortiisa lagu ba'sanhayay ee hantidiisii lagu dhaxayey weeyaanoo isna wuu la dhintay, qalbigiisii waa la dhintay. Qofka saddexaad waa kuwii dadkii sharafta lahaa ee culummada ahaa, salaadiinta ahaa, ee aqoon-yahanka ahaa, oo waxa shirar kan saddexdii leeg intii laisugu keeno yaa waxaan wax afka marin karaaba jirin yaa sameeya la dhihi. Dadku waxay moodayeen kuwan waxaa ku hadla laleeyahay dhallinyarada ah ee xal oo dhan la cadaabaya in loo jeedo. Looma jeedee, kumanaankan soo xaadiray iyo kumanaankan la dhashay ee daawanaya dunida dacladeeda in qalbigooda uu dhinto meesha ka baxo. Ujeeddadu taasay ahayd. Waxaa lala dagaalamayay qalbigu ahaa. Intaba guruubka ka silic badan ee dhibka ugu badan ku dhacay baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Waa aaladdii lagu gudanhayey xasuuqan qalbiga ah iyo kan jasadka iyo kan maalka dadkii lagu fulinayo weeyaan. Nin xabsigii Jeel Ogaadeen ku jiray oo Sheekh Axmed Ilka Case la yidhaahdo, Sheekh Axmed Cabdimahad, yaa wuxuu igu yidhi: "Cabdirasaaq, oo dhibaatadiinna haysatay dadkaan ugu naxdin badnahay waxaa weeye kuwii annagana cadaabhayey." Saacad kastood wuxuu yidhi soo toosto, ama aroor hore ama cishihii ama marka la tukanaya salaada subax, duhurkii, kolkaad yar qayluushanayso, waxbay ciqaabayaan. Marka inay wax ciqaabaan mooye ma noolaanayaan. Kuwa waaweyna soo diraya iyagana xadgudubkii maxkamaddu waa lagu xadgudbay. Aabbo waa iyadii oo malaqane 20 sano ku xukun. Haya haya aabbo, waan ku xukumi. Kuwa dembi baarayaasha, kuwa xeer ilaalinta, kuwa dhaqaalaha iyo muxuu ahaaye fisqiga, aduu qaybta ugu dhibaatada badan ee inay bogsadaan ay adag tahay waa qaybtii laga dhigay aaladdii wax lagu xasuuqahayay ee noocyaha kala duwan ahaa. Xasuuqaa marka dadka oo dhan wada saameeyey een ruuxna ka badbaadin waa kaa damiirka loo geystay. Ogaada, hal ruuxa oo odhan kara dadkii deegaanka sii joogay ah ama kuwii ka maqnaa ee damiirka lahaa anigu waan ka badbaado, waan caafimaad qabnaa, ma jiro. Aniga igu yeedha hadduu jiro, su'aalaan weydiinaynaa inuu ka badbaadiyo in kale markaba uu ku dhacayaa. Marka dhibaatada aan doonayno in wax laga qoro, in lagu baraarugsanaado. Qof noolaa Ilaahay baa u qoray, wuu iska dhimani gooruu dhintaba. Laakiin dhibaatada qofku isagoo nool ku dhacday oo garashadiisii la xasuuqay waa dhibaatada.
Taasaan doonaynaa dadka aqoon-yahanada, kuwa xuquuqul insaanka u shaqeeya, waan u shaqaynaa dhaha, ee deegaanka u dhashay, kuwa shuruucda iyo waxbaa naqaanaa dhaha, bal inay qiimeeyaan 10 milyan oo damiirkoodii xasuuq loo geystay oo damiirka lagaa xadgudbay, dhibaatadaasu heerka ay u dhigmi karto. Intaas aan homework uga dhigno qolooyinka dhaha waxbaan garanaynaa oo soo qiimeeyaan, innaguna ruuxruux aan u qiimayno yaan doonaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, inahaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Panelkana ayakaa soo diyaariyey, ururka dhallinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya ayakaa soo diyaariyey. Ogaadeen News Agencyna annaga tabiiyayaal umaan ka nahay. Panelka ayakaa iskale, ayakaana sanad walba ururka ugu qaabilsan Ogaadeeniya ama shacabka Ogaadeeniya ugu qaabilsan xuskan inay soo qabanqaabiyaan, hoggaankooda warfaafinta say u soo qabanqaabiyaan iyo kaalintooda kaga aadan sanad walba xuska xasuuqa Ogaadeeniya. Axmed baa inoo soo koobi.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan madaxda, halgamayaasha. Runtii barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dibumilicsiga xasuuqii Ogaadeeniya oo sanad walba la qabto bisha Febraayo 22-keeda iyo bisha dhexdeeda, inta bisha dhexdeeda aba. Ujeeddada aan ka lahayn panelkan wuxuu ahaa in madaxda ka soo qaybgalaysa iyo halgamayaasha aan taariikh aan ka dhaxallo, innaguna aan u gudbinno jiilka naga dambeeya aan gaadhsiino. Marka panelkan halkan ku ekaan doona ma aha, waa ku sii socon doona. Ururka OYSU wuxuu u taagan yahay mar walba soo bandhigista tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii ay ciidamada gumaysiga Etoobiya u geysteen shacabka Ogaadeeniya. Laga soo bilaabo ilaa iyo 2010-kii oo la aasaasay ururkan, wuxuu u taagnaa mar walba in bisha Febraayo dib loo milicsado maalinta xasuuqa Ogaadeeniya. Bishan keliya ma ahayn xasuuq, waa bishan, laakiinse waxay kulmisaa xasuuqyo badan bay kulmisaa, laakiinse xasuuqa Ogaadeeniya mid aan joogsi ahayn buu ahaa ilaa iyo laga soo gaaraya 2018-kii. Ujeeddada aan ka leenahayna waxay tahay mar walba inaan dib u xasuusanno xasuuqan, in aysan runtii inayna marooro dugmin dhibaatadii iyo tacadiga ay noo geysteen ciidamada gumaysiga Etoobiya, ayna iloobinna dhibaatadii horey laynagu geystay. Anoon hadalka sii badinaynin oo xaalad jirta awgeed oo roob, waxaan dhallinyarada aan kula talin lahaa, anigu aan ugu horeeyo ee OYSU, in aan mar walba u taagnaano xafidista taariikhaha ay noo soo gudbinayaan halgamayaasha iyo madaxda ururkuba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.